Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatuhu. Maanta waxaan doonayaa videogan yar inaan falanqeeyo. Dabcan videogan horta hadafka ujeedada aan ka leenahay uun waxa weeyaan hidaayada Ilaahay baa bixiya. Runtii meel arrin aan la filaynin ayaa hadda imika 13da ugu dambeeyey dhacday. Marka okay, haddaan soo koobo marka arrintan, maanta waa 18kii May, oo bishu markay ahayd sida halkan ka muuqato imika May 3deedii markay ahayd, May 3deedii, maantana waa 18, almost waa 15 cisho. 15 cisho waxay ku beegnayd 10kii dambe ee Ramadaan 21kii, 2021kii markay soo gelisay. Okay, haddaba marka hore bal haddaanan doodan maalmahan saddexdii wiiga ugu dambeeyay imika ugu hadalka badnayd ee YouTube-ka ee aadka u haystay, intaan horta bal aan u gelin, haddaan idin fahansiiyo horta arrintan waxaa keenay. Okay, horta arrintan waxay u dhexaysaa waa Sheekh Cuthmaan ibnu Faaruuq. Sheekh Cuthmaan ibnu Faaruuq video uu leeyahayna dabcan waan soo turjumay. Videogan uu ahaa videogii ka warramayay mucjisadii Nabi Maxamed sal slam ee dilaaci dayaxa iyo NASA, moon split NASA. Videoga inaad daawateen baan filayaa.
Aaminsannahay waxa uu daliila Ilaahay Qur-aanka waxa uu ku yidhi: "Iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar."
Okay, haddaba Sheekh Cumar Faaruuq markaa waa Sheekh, waxaan ka wadaa Cuthmaan ibnu Faaruuq, waa sheekhan oo videoga uu leeyahayna waa daawateen. Okay, waxay udhexaysaa markaa waa sheekhan iyo saddexdan Islamophobia lagu yaqaanay, David Wood, Sam Shamoun iyo Anthony. Saddexdan nin oo dabcan David Wood waad garanaysaan, David Wood, Sam Shamoun iyo Anthony, saddexdoodu waa saddex nin oo lagu yaqaano islaam nacaybka, waxaana maalgeliya oo malaayiin dollar ay ka qaataan shirkadaha islamophobiyada boonbooniye ee ku shaqaysta. Okay, haddaba markaa okay, saddexdaasoo meela, David iyo Sam iyo Anthony oo meel ah iyo Sheekh Cuthmaan ibn Faaruuq oo meela, intaasoo udhexaysaa doodani maalmahan uga hadalka badan. Okay, haddaba waxa dhacday, okay, doodan haddaba sababta ay ku bilaamatay David Wood oo maalmihii ugu dambeysay awal hore lagu yaqaanay islaam nacaybka, cayada lagu yaqaanay, inuu maalmihii ugu dambeysay uu soo jilco waxa keenay haddaan idin fahansiiyo. Sheekh Cuthmaan ibnu Faaruuq waxa uu joogaa Maraykanka, Maraykanka uu degan yahay. Marka wuxuu sameeyaa labadii sano ugu dambeysay, khaasatan sanadkii ugu dambeeyey ayuu isaguna uu caan uga dhex noqday YouTube-ka dhexdiisa. Waxa uuna maalinta Axadda oo waxaan filayaa dadka Yurubta meelaha ku nool, dabcan meelaha maan tegin, laakiin saan fiidiyooyinka aan ku arkay aan ka dareemay, maalinta Axadda way soo wada baxaan. I don't know, inagu maalinta Jimcaha oo kale suuqa dabcan lama soo baxo lama odhan karo, laakiin dee marka fasaxeena iyo fasaxooda malaha wuu kala duwan yahay un filanaya, isku si adugu way kala duwan yihiin. Calaa kulli xaal, maalinta Axadda aad bay usoo wada baxaan saan fiidiyoon ku arkay. Marka waxaa dhacday Sheekh Cuthmaan markaa waxa uu leeyahay meesha markaa maalinka Axadda la isugu wada yimaado ayuu meel yar buu ka dhistay, buug islaamka ku saabsan buu qaybiyaa. Waxa uu dhahaa wax walbo islaamka ku saabsan iyo kiristanka waad igala discuss garin kartaan buu dhahaa, waad igala hadli kartaan ayuu dhahaa. Marka waxaa dhacday maadaama Maraykanka joogo, dabcan waxaadna fahantaan horta Maraykanka iyo Yurubta way kala duwan yihiin. Marka la eego kiristaannimada iyo diinta kiristanka, marka la eego dadka diinta kiristanka ugu ad adag xagga hadday noqoto xataa iminka sina doodihii hore aynu kusoo arki jirnay, doodihii maxaynu ka baranay? Kiristanka kitaabka haystaan Biblekooda, kuwa Protestantku kitaabkooda Bibleka ugu saxeexsanay ay aadka u qadariyaan waa King James Version. King James Version Maraykanka lagu qoray. Marka kiristanka iyo culimadooda ugu badan, xataa evangelistiga kuwa ugu caancaansani waa wada reer Maraykan. Marka Sheekh Cuthmaan marka maadaama isaguna Maraykan joogo, maalinka Axadda uu meeshan yimaado, dadka badanaa u yimaada la hadla islaamka, wax kala hadla, kiristaannimada kala hadla, mararka qaar waxay u yara badan yihiin dadka evangelistiga ah ama diinta kiristanka ama qeysaska ah ama wax ka yaqaana. Marka waxaa dhacday, waxaan idiin sheegay, waxaan idinku sheegay, dabcan waxaan rabaa inaan idin fahansiiyo baldoodan iyo sababta ku timid inaan idin fahansiyaan doonaya. Marka waxaa dhacday Sheekh Cuthmaan maadaamuu sanadkii ugu dambeeyey iyo 2 sano ugu dambeysay uu YouTube-ka dhexdiisa uu aad caan uga noqday, sababta caanka uga noqdan waxa weeyaan dadka uu mar kasta uu la hadlayo ee uu arrimaha iyo su-aalaha isdhaafsanayaan mar walba uu ka gar helaa.
Taasaa markaa kaliftay inuu aada caan u noqdo. Marka waxaa dhacday maalin ayaa qof evangelist ah oo daaci Kristan ah ayaa isagoo la hadlaya oo hadalka iyagoo dhex marayo ayaa hadalkoodii waxa uu galay: Kristanka horta saddex bay u qaybsamaan, qolo la yidhaahdo Protestant, kuwo kale oo la yidhaahdo muxuu ahaa Catholic iyo Orthodox bay u qaybsamaan. Marka waxaa caadiyan caan ah oo caan ah kuwan la yidhaahdo Protestantka oo David Wood iyo groupkan ay ka tirsan yihiin, waana sababta u iman doonaan. Marka hadaladooda waxaa dhex gashay Sheekh Cuthmaan baa yidhi Kristanka Protestantka ahi waa fulay oo xaqiiqda kaamarada hortooda inay kaga hadlaan way ka cabsadaan buu yidhi, oo waxaa laga yaabaa inay eedeymo soo turtuuraan oo intay video soo duubaan meelaha ay wax ka eedeeyaan, laakiin qofka ay waxan ku haystaan si face to face intay usoo wajahaan xaqiiqada toos ugalama hadli karayaanoo way ka cabsadaan, waa fulayiin buu yidhi. Marka hadalkiisii qaybta yar baa la goostay, intaa yar uu leeyahay Kristanka Protestanku waa cowards, waa fuliyiin uu leeyahay baa la goostay, intiibaa meel kasta ku faaftay. Okay, intii markay faaftay ayaa saddexda nin ee Islaam nacaybka lagu yaqaano ee la fangareeyo, David Wood, Sam Shamoun iyo Anthony, oo iyaguna Protestantkaas ah oo isla Maraykan jooga, ayaa way isa soo ballansadeen, kaamarooyin badan bay soo qaateen. Waxay doonayeen dabcan isagu maadaama caan yahay meesha joogo kolley way iska garanayaan, iyagaa isfahmaya. Waxay doonayeen kaamarada badanna way soo qaateen. Waxay doonayeen markaa inay dhahaan dee muxuu ahaa ninkii muslimka ahaayee wax geyntiga iska dhigi jiray, wax kale iska dhigi jiraan yaan dhulka kusoo jeednay inay dhahaan bay doonayeen. Marka waxaa dhacday magaala laba magaalo marka kala joogaan, magacyadooda ma garanay, laakiin laba magaalo kala duwan weeyaan. Way soo safreen, diyaarad bay soo raaceen, waxay yimaadeen magaaladii uu joogay Sheekh Cuthmaan. Waxay ugu yimaadeen khaasatan maalinta xadda kusoo beegeen meeshii uu joogi jiray oo buugta ku qaban jiray, meeshii bay ugu yimaadeen. Okay, bal hadda marka ay meesha imanayaan iyo dareenku siduu ahaa 30 second aan idin yar daawadsiiyo.
How you doing? Good.
Waa kan kow iyo laba, David Wood xagga dambe soo socda isaguna.
Whose footage? Whose footage?
David's recording, you're recording, huh? You guys recording?
Who's David?
David Wood?
Ah.
Let me be the first to apologize for their tardiness.
Oh, that's all right. We're here all day.
We're here all day.
Feel free. It's all free.
Kaamarada waa kaas, kaa dambe, kan kale iyo ko xagga dambe taagan.
You know Bilal Phillips?
I like his voice.
You like it? Yeah, it's got that deep voice.
Yeah.
How you doing? Good, good. Are we fisting or?
Yeah, we're good. We're good.
All right, we good? Cool. How you doing?
Good to meet you. Gentlemen. I know it's got to be 6 feet.
Yeah, 6 feet. Yeah. So you guys Christians, I'm assuming?
You know who we are.
I don't know who you are. Why would you assume I know who you are? Are you famous?
Okay, haddaba xagga ardan ka dhex galo aan qabta sug. Markay soo istaageen, Sheekh Cuthmaan baa ku yidhi, "You guys are Christian?" Ma dee macnaha ma Christian baa tihiin, saas oo kale. David Wood baa yidhi marka waadna taqaanaa cidda aan nahay. Macnaha wuxuu haystaa qof walba oo muslim ah inuu isaga garanayo. Dabcan sababta sidaa u leeyahayna waxa weeyaan maadaama uu dee David Wood mar walba Kristanka oo maxaan ka wadaa mar walba uu islaamka iyo muslimiinta uu eedeeyo, YouTube-ka aad caan uga yahay, laakiin dee YouTube-ka inta ka baxsan lagama yaqaano. Oo imika tusaalahaan kale doodii aynu soo turjumay ee Maxamed Xijaab uu la galay, doodaasoo keliya 4 milyan baa daawatay, 4 milyan iyo ka badan, hadda haddayna 5 milyan gaarinba. Marka dee isaguna wuu dareemi karaa doodaas ay 40 milyan daawatay inta ugu badan inay muslimiin yihiin, kulle wuu dareemi karaa. Marka maadaama YouTube-ka dhexdiisa uu caan ka yahay, saas u marinayo, wuxuu ku yidhi waadna taqaanaa cidaan ahay. Marka dabcan imika waa maalinkii, waa May 3-deedii, videoga ay xalay uu soo geliyey Sheekh Cuthmaan ayaa marka dambe ay markuu u sheegay ayuu ku dhahaa de maxaa offensive ha dareeminoo raallina noqdo, markaan idinku lahaa idinma garana cidaa tihiin, inaan idin yasay ha u qaadanina. Dabcan markii dambe ayaa la ii sheegay inaad YouTube-ka aad caan ka tihiin. Aniguna YouTube-ka kuma badni oo fiidiyooyinka YouTube ku jira badana aad uma daawado, taasaa keentay marka inaan idin garan waaye, ha u malaynina inaan idin yasay buu ku yidhi. Calaa kulli xaal haddaba saddexdoodani iyo kaamarooyinkooda fara badanba waxay u yimaadeen, waxay doonayaan markaa maadaama dee hadalkaa video intaanan soo sheegnana uu ka faaftay inay dee waxyaabo badan oo aad u badanna way soo qorqorteen saddexdooduba. Saddex marka kaa imika xaggaa dambe ku jira kaas marka xoogaa yaro socoto doodu uu arko say wax u socdaan buu isagoo iskaga tagaa. Waxaa kusoo hari doonaa labadan, odaygan garhka weyn iyo David baa kusoo hari doona, labada kusoo hari doona, kana in badan in badan hadli doona.
Kulley waadna daawan doontaan laba qaybood ilaa meelahaas weeyaan. Markuu in badan hadlo Sheekh Cuthmaan, markuu hadlayo wuu sugayaa, markuu doonayo inuu jawaabo ka dhex gelaya ayuu ka oranaya, "Dee waqti sii, waqti waan ku siiyey." David baa hadda marka dambe ku xanaaqa, ku oran, "Waa runtii, waqti sii," ayuu Sheekh Cuthmaan ka oran. Yeah, David Wood saaxiibkaa wuxuu sheegay waa anigu waan xushmaynaya, waqti waan siinaya, isaguna ana waqti haysi aan hadlay. Calaa kulli xaal, haddaba maalintan waxay soo qorteen waxyaaba aad u badan bay soo qorteen. Waxyaaba soo qorteen xataa waxaa ku jiray xadiisyo daciifa. Okay, horta waxaan ka iloobay Sheekh Cuthmaan isaguna caadiyan horta waxaa taqaaniin culimadeena muslimiinta ahi dhammaantood, sheekh walbaaba all in one maaho, mid kastaaba meel gaar uu ku takhasusaa jirta. Marka Sheekh Cuthmaan meesha uu ku takhasusay waxaa weeyaan waa cilmiga xadiiska iyo caqiidada, labadaas aad ugu takhasusay. Dabcan waad dareemi kartaa qofka hadduu cilmiga xadiiska iyo caqiidada ku takhasusana, waxyaabaha misconceptionska ah ama khaladfaanka islaamka lagu soo tuurtuuro dadka u jawaabay ee ugu habboon inuu isagu yahay waad dareemi kartaa qofka labadaas ku takhasusay. Marka waxyaabaha soo qorteen waxaa ku jira axaadiis badan oo daciifa. Waxaadna ogtihiin shirkadahan islaam nacaybka iyo qof walba xataa islaam nacaybka islaamka eedeynaya, badanaa waxa ay deedeedaan oo ay xujaystaan axaadiisyada daciifyada ah mar kasta ay soo qaadqaataan. Marka waxyaabihii fara badnaa ay soo qorqoreen waxaa ku jiray axaadiis daciifa ku jirta. Marka Sheekh Cuthmaan maadaama nidhi wuxuu ku takhasusay cilmi xadiidku ku takhasusay, maadaama nidhi waxaa dhacday iyaguna dee dabcan ilaan axaadiista ma garanayaan, website iyo Google iyo wax kasoo baarbaaraan. Marka websitedii ay wax kasoo kookoobaysanayeen, ay kasoo qaadanayeen, ayaa websitediiba xadiiskana iyo saxiix bay ku qoreen. Laakiin xadiiskan marka asalkiisa iyo meesha originaalka ah iyo kutubta saxda uu ku qoran yahay marka la eego ee jeenkiisa ama rijaalka soo warinaya dib loo raaco, xadiisku waa daciif oo xaggaasu daciif ka noqonaya. Laakiin website-ka ay David Wood iyo saaxiibadii ay kasoo qaateen muxuu ku qoray? Saxiix. Sheekh Cuthmaan markaa ku odhanaya, maadaama dee xadiiskiina uu garanayo, ayuu ku odhanaya, "Waxa aad sheegayso anu maba aaminsaniba." Markaasay qaylanayaan oo maanta inta kamara soo baranayaan, "Maanta ayaanu qabanay, beenti baanu ku qabanay Sheekh Cuthmaan." Ay ku horta isdejiya, calm down, isdejiya, xadiiskan aad soo qaadanaysaan waa daciif ku odhan. Way xanaaqayaan, "Daciif maaha xaggaas waa." Ay ku odhan, "Mee horta calm down, horta isdejiya." Adoo mar wuu dejiyaa oo si cilmisan buu wax ugu sheegaa. David buu odhan, Tirmidiga ku jira ayuu ku odhan, "Iga tus Tirmidiga." Mobile kusoo saar, wuu baari baari. Sheekh Cuthmaan wuu garanaya xadiis, Sheekh Cuthmaan wuu garanaya xadiiskan inuu daciif yahay uuna kasoo helaynin. Markuu in badan baaro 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 uu kasoo waayo ayuu marka dambe intaa wixii ka dambeeya hadalka markuu dhaho David Wood marka wuu degaa, wuu dareemaa inuu xogaa uu dhisan yahay, Sheekh Cuthmaan inuu dhisan yahay wuu dareemayo. Intaa wixii ka dambeysa si xushmad leh ayuu u dhaqmaa. Adu calaa kulli xaal wixii ay filayeen waxaan ahayn baa markaa yaa ku soo baxay. Dabcan waxyaabo fara badan ay wateen, si fiican buu uga jawaabay. Xadiisyo ay soo qorteen wuxuu u caddeeyey inay xadiisyadaas aan la xujaysan karin oo ay daciif yihiin. Marka adu calaa kulli xaal maalintan May 3-deedii ahayd, 2 wiig ka hor, sidii ay filayeen waxaan ahayn baa meesha kaga soo baxay. Oo markii hore waxay islahaayeen idinkuna videoga faafiya, waxaad tirahdaan Sheekh Cuthmaan maanta ayaanu beenta ku qaban, saas dhaha. Laakiin de way dareemeen inuu iyagiina ka garhelay. Haddaba waxaa dhacday arrinta xiisaha leh waxa weeyaan videogan kale markaa ka muuqata aad ku aragtaan, xalay baa lasoo geliyey, 17-ka May waa xalay, xalay baa lasoo geliyey. Haddaba saddexdoodii David Wood baa mar labaad soo laba noqday. Markuu soo laba noqday, hal daqiiqo oo yar hordhaca baa xalay lasoo daayey. Markuu soo noqday ayaa markii hore dabcan maadaama wax badan u caddeeyey, waxa dhacday David Wood baa wuxuu dareemay dabcan videogan anu xalay waan daawaday, 1 saac iyo 40 daqiiqo soconaysa waan daawaday xalay. Marka saan haladiisa ka dareemayay, waxaan dareemay 2 wiic ka hor, 2 usbuuc ka hor markuu xaafadiisa tegay, inuu David Wood uu kusoo qancay in Sheekh Cuthmaan uu yahay qofkii uu waxyaabaha wax walbuu tabanayo uu weydiin lahaa, waxyaabo fara badan uu doonayo oo maskaxdiisa ka dhex guuxay weydiin lahaa. Haddii uu uga jawaaban uu ku qanco, hadduu ka jawaabi karin uu ku qanco, saasuu kusoo qancay. Haddaba bal imika 30-ka second aan yar daawano David Wood sababta usoo laba noqday ayuu videogan ku sheegaya. 20-ka second aan yar daawano bal.
People's mothers being.
No, see, See, I'm like Sam in that No, we both have legitimate mental health issues.
Okay, use foul language too.
Right? You know what I'm saying?
Can you say that again?
We both have legitimate mental health issues.
Okay, u fiirsa haddaba videogan. Haddaba wuxuu waan saan idiin sheegay, dabcan wuxuu ku caddeeyey, wuxuu sheegayaa sababta uu usoo laba noqday. Waxa uu leeyahay waxa ani i haysata mental health issue, macnaha Mental issue waali lama odhan karo, laakiin wax maskaxdeydii ka degila oo waali oo kale ah, waxaas oo Islaamka ku saabsan dabcan, waxaasoo legitimate oo dee wax sharci ah oo oon xaq u leeyahay inaan ka shakiyo oon iga dhadhici weydo. Marka wuxuu leeyahay waxaan u salaamo noqday, waxaa jira waxyaabo badan oo Islaamka ku saabsan oo maskaxdayda ka dhaadhicila, xaqna aan u leeyahay inaan ogaado, saa darteed baan adiga kugu soo laba noqday, buu leeyahay. Marka inaan runtii videogan xataa commentiyada haddaad akhrido, waxaa aad looga dareemay, anigoo xataa comment waan ka bixiye, waxaa la dareemay waa loo wada ducaynaya David Wood. Videogan waa loogu wada ducaynaya dhammaantood. Marka dadku way wada ducaynayaan. Waxaa la dareemay in David Wood hadda kahor maxaad ku taqaaneen? Dabcan waa taqaaneen in qof cay badan, mar kasta wax caaya, muslimiinta wax ka sheega yaa lagu yaqaanay, kulkulul. Laakiin iminka inuu sidan dhan usoo dabco oo uu qof degan uu soo noqdo, uu dhaho, uu runta ka hadlo, uu dhaho David, muxuu ahaa, Sheekh Cuthmaan Faaruqo, sababtan kugu soo noqday waxa weeyaan waxyaabo badan bay maskaxdaydii ka degila, saa darteed baan rabaa in adigan kala hadlo. Wuxuu dareemay dabcan Sheekh Cuthmaan xataa u sheega oo ku dhaha xadiiskaas markuu ku dhaho waa daciif, uu qaadan waayo David. In badan baa uu marka dambe ogaado inuu run yahay, inuu dee run sheegayo, daciif yahay, ayaa Sheekh Cuthmaan baa ku dhahaa, "David, dhegeyso, anigu waxaan si gaara ugu takhasusay cilmiga xadiiska, axaadiista waan ku takhasusay, master baan ku haystaa axaadiista takhriijkooda, ka daciifka ah, ka saxda ah, ka la adeegsan karo, sababta loo adeegsan karo, waxa laga wado, ujeedada, waxaasoo dhan si fiican baan u qaado. Waa takhasuskaygii, muddo tobanaan sana baan baranayay, intaasoo dhan baan waqti ku bixiyey. Marka haddii adigu aad xadiiskan aad fahmi weyday, uu kaa degi waayey, kama dhigna xadiisku uu khaldan yahay, ee adiga ayaa fahmi waaye. Aniga aqoon u lehe, aniga i weydii." Saasuu markaa uu xalqadii hore ugu sheegaa. Marka that's why taasaa markaa kaliftay videogan xalay ay soo geliyeen intuu soo laba noqdo, uu runta sheego, uu dhaho dee mental health issue legitimate aan haystaa uu dhaho. Taasaa keentay. Calaa kulli xaal, haddaba videogan kale ay xalay soo geliyeen kulle waa daawan doontaan. Waxaad ka daawan doontaan One Message Foundation waad ka daawan doontaan videoga. Runtii isla sidii oo kale waxau keenaa waxyaabo badan oo soo qorqortay oo uu leeyahay waxyaabahan oo dhan igama dhacdhacayaan uu leeyahayo, muxuu maskaxdii ilaa imika way geli laayihiin uu leeyahay. Intaasna si fiican oo clear clear ugu sharaxa. Runtii aadna waad ugu bogeysaa haddaad daawato, oo cilmiguna wax Ilaahay bixiya. Calaa kulli xaal, marka dambe kuwiina uu ku qancay, madaxuuba ruxaa, Okay, minaha de si uu muujinayo wixii ka degi lahaa inay imika ka degeen oo kale uu fahmay. Calaa kulli xaal, haddana aduu sidiiba tiina ku dhamaatay, doodiina sida kusoo gabagabeeyeen. David Woodna insha Allahu commentida aad baa loogu duceeyey. Iminka kanoo kale dad kanoo kale qof kasta u duceey, xataa 500, 800 baa like u sartan kale waa loo duceynaya. Anaguna waa duceynaya, Ilaahay ha soo hanuuniyo. Inkastoo dee la wada ogyahay oo shirkadaha Islaam nacaybku ay maalgeliyaan, malaayiin doolar uu ku qaato, haddana hidaayada kolle Ilaahay baa bixiya. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Dhammaantiin aad baan idin salaamaya.